Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Maanta ciwaanada Yurub dabcan warkeed ma jiro iyo jaraa'idada. Waxaa dabcan ka saameyn badnaada mashaqadii musiibadii ka dhacday dhankaasi dabcan gudaha Indonesia, kadib markay iska hor imaadeen laba kooxood oo xifaaltan ka dhexeeya, Arema FC oo garoonkooda la joogay iyo naadiga lagu magacaabo Persebaya Surabaya. Ciyaartan waxaa 3 gool 2 ku badiyeen kooxda safarka ahayd Persebaya Surabaya, laakiin waxaa ka dhacay mashaqaan caadi ahayn. Taariikhdan casriga waxaa la arkay ciyaartii ugu dhimasho badneed uguna khasaaraha badneed kubadda cagta taageeraal usoo daawasho tagaan, kadib markii garoonka isjiiritaan uu ka dhacay iyo rabshado taageerayaasha bilaaban gudaha garoonka ay soo galeen iyo booliiska oo dabcan gaas ka fureen ee keentay inay ku dhintaan 174 qof oo sidii shaaca laga qaaday, boqolaal kalena ay ku dhaawacmaan. Saa darteed FIFA iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee caalamka waxay ku tilmaameen disasterkii ama musiibadii ugu xumeed ee kubadda cagta lagu arko gudaha garoonka dhaca taariikhdan casriga ah. Saaxiibada qiimaha badan, ciyaartan lagu ciyaaray garoonka loo yaqaana Kanjuruhan Stadium waxaa uusoo daawasho tageen in ka badan 38,000 oo qofood capacity-ga caadiga, laakiin waxaa la sheegay dheeraad 40,000 ayaa soo galeen. 42,000 oo taageero ayaa gudaha garoonka soo galeen. Xitaa waxaa la ogaay rabshada dhici karta awgeed kooxda safarka ah taageerayaasheeda maba aysan imaanin basaa darteed naadiga garoonkooda la jooga keliya taageerayaashooda garoonka soo buux dhaafiyeen, laakiin kooxda laga badiyay awgeed ay ka xumaadeen, kadibna gudaha garoonka kusoo daateen dhankaasi East Java kulan lagu ciyaaray, taasoo keentay markii in booliiska taageerayaasha aysan u dhibrin, ul ayay la dhaceen, sunta gaaska dabcan la furay, heer dabcan qof kastoo naftaada la baxso. Waxaa dhacay xitaa garoonka saqaf kale in laga boodo. Awalba qaadka garoonka oo lagu xadgudbay oo tirada lagu talagalay ka badan soo gashay, rabshadaha dhaceen waxay keentay in laisjiro, qof kasta naftiisa uu la baxsaday. Mashaqada meesha ka dhacday ayaa dunida ciwaanada kubadda cagta oo idil haysato oo news kasta maanta lagu soo qaadanayo. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, dowladda Indonesia waxay si rasmi ugu dhawaaqday gebi ahaanba in la joojiyo wax allaale wixii kubadda cagta la xiriiray, waxayna ka dhigan tahay haatan wax ciyaar la ciyaari doona ma jirto. Baaritaan la sameeya dhammaan waxaa la joojiyay kubadda cagta qeybeeda kala duwan ee dalka Indonesia laga ciyaaray si mashaqadan baaritaan loogu sameeyo. Saa darteed marka haatan waxaa la arkay xilligan casriga waxaa la diiwaan geliyay mashaqadii ugu xumeed ee kubadda cagta ka dhacday. Daawadayaasha qiimaha badan, zaman ahaan ama taariikh ahaan markii dib loo laabto, 1964-tii kulan dhex maray Argentina iyo soo kale Peru, ciyaar ka tirsan istiraabka Olombikada adduunka oo lagu ciyaaray dhankaasi Lima, xarunta Peru. Kulankaas waxaa ku dhinteen 320 qofood, 1000 qofoodna ku dhaawacmeen kadib markii gudaha garoonka laisku jiro oo dagaal rabsho iyo taariikhi ee gudaha garoonka dhacda. Waa dhacdadii ugu xumeed taariikh ahaan la diiwaan geliyo, midan ayaa soo raacdo. Sidoo kale sanadii 1985-tii waxaa la diiwaan geliyay dhankaasi dabcan Heysel Stadium ee magaalada Brussels ee gudaha Belgium ku yaal, waxaa ku dhinteen 39 qofood, sidoo kale 600 oo qofoodna ku dhaawacmeen. Waa ciyaartii dhex martay Liverpool iyo sidoo kale dabcan Juventus, ayadoo Juve koobka ay qaadeen, laakiin derbi soo dumay oo taageerayaasha Liverpool ay soo riixeen, rabsha gudaha garoonka dhacdaa sababtay 39 qofood inay ku dhintaan. Sidoo kale gudaha UK khasaarihii dhac lama iloobi karo, sida la xasuus 87-dii, daawadayaasha qiimaha badan, iyo dabcan musiibada loo yaqaan Hillsborough disaster, garoonka stadiumka Hillsborough ee Sheffield, ciyaar dabcan Liverpool taageerayaashada FA Cup semi finalkiisa ay la ciyaareen kooxda Nottingham Forest, kadib markii meesha ay ka dhacday stambian caadi ahayn lisjiray, booliska xitaa albaabada ay furi waayeen oo ku dhinteen 37 qofood oo taageerayaasha Liverpool ahaayeen. Taas waa dhacdooyinkii hore ee taariikhda, laakiin mashaqadii dhanka Indonesia ka dhacday ayaa maanta ciwaanada kubadda cagta haysata. Aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana usoo laabana sheekooyinka Yurub iyo jaraa'idada maxaa ku xadhan gudaha dabcan Ingiriiska. Markaan ka bilaabno, Josep Pep Guardiola wuxuu dabcan digniin siiyey Erik ten Hag. Wuxuu dhah shaqada Manchester ah ka waa bilow, wax badana kaa dhiman ayuu ka dhawaajiyay, guulo badan gaar, markaas ayaa noqon karta ayuu ka dhawaajiyay macalin ku xasila Manchester. Xilli Ten Hag uu kulankan doonaya ama ahmiyadda gaar uu siin inuu guuleysta maanta ciyaarta bilaaban doonto 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale coverskan waxaa ka muuqda waqooyiga London waa casaan kadib markii Arsenal shalay ay garaaceen Spurs. Sidoo kale dabcan kooxdan Arteta hogaamiyeen hogaanka aan lagu qabsan karin. Sidoo kale dabcan waxaa covers ka muuqda Klopp iyo cabaadkiis Liverpool baxaya kadib markii macalinkan uu leeyahay qaladaadkan galeen waa xad dhaaf, xilli ciyaareedkan wuu sii socda ayuu ka dhawaajiyay, cidna sugaysa malahan, xun ciyaartoydiis ku booriyey in dabcan qaladaadka ay yaraan kadib markii kulankii ugu dambe barbardhac 3-3 ay la galeen kooxda Brighton. Haddii aan fiirino qodobada gossipka, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaya macalinka lagu magacaabo Bruno Lage oo hogaamiyey kooxda Wolves. Macalinkan Bortuqiiska khatar ku jira shaqadiisa in la cadeeyo bandhigooda liita awgeed. Kulankii ugu dambeeya West Ham United ka badisay, waqti kasta macalinkan la racgadan karaa sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool, saaxiibada qiimo badan, waxaa laleeyahay kalsoonida ku qabtay qaadashada Ruben Neves, culays xoogana soo koraya maadaama Arsenal haatan hogaanka ay qabteen 25 jirkan siday ku qaadan lahayn. Xitaa Man United iyo Barcelona qalqaale ugu jiraan sida Express Sport ee daabacaan, laakiin Gunners-ka Janaayo doonayaan qaadashada ciyaaraankan. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta West Ham United dhigeeda AC Milan waxay kula soo birtay loolanka loogu jiro Noa Lang oo garbaha ka duulo ka tirsan Club Brugge oo 23 jir ah, sida Calciomercato ee daabaceyso. Dhinaca kale kadib markii kooxda Manchester City ee daawadeen documentariga ama muuqaalka dabcan lasoo diyaariyay laga soo daayay.
Haaland aabiis mas-uulka lagu magacaabo Alf Inge Haaland oo ku sheegay wiilkiisa 3 sano ama 4 sano soo socota City inuu sii joogi doonin. Haatan mas-uuliyiinta City waxay diyaar u yihiin Haaland mushaar ka qaata kooxda in dabcan loo badiyo, laga dhiga ciyaaryahan kooxda ugu mushaarka badan, sanado badan naadiga uu sii joogo. Marka City ahaan waxaa ka go-an Haaland marnaba gacantooda inuusan ka baxsan oo dhankaas Real Madrid inuusan aadin, sida Star ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan Manchester United weli waxaa qorshe ugu jirta xagaaga nagu soo folla qaadashada Frenkie de Jong oo 25 jir ah, ayagoo aaminsan lacagihii xagaagii dhawaa laga diiday gaaraya 85 milyan oo euro ka yar inay ku heli karaan, sida ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay baacsanayaan weeraryahanka lagu magacaabo Jhon Duran oo dabcan Colombiano weerar ka ciyaara kana tirsan kooxda Chicago Fire, kaasi Major Soccer League ka ciyaarto. Waa 18 jir, laakiin waxaa ku haysta kooxda Chelsea, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay kusoo biirtay loolanka lagu jira weeraryahanka Norwegianka ee lagu magacaabo Andreas Schjelderup oo ugu ciyaara kooxda Danishka ee lagu magacaabo Nordsjælland, kaasoo waqti fiican ku jiro. Waa 18 jir. Haatan waxaa lagu tilmaamaa Haalandka xigo ee gudaha Norway kasoo socdo. Sidoo kalena Arsenal ilgaaray wiilkan ku hayan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay dabagal gaara ku hayaan daafac Ecuador iyo kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Piero Hincapie oo ay doonayaan Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan. Waa 20 jir, sida Team Talk ee daabaceyso. Qodobada kokooban ee gudaha Ingiriiska jir xitaa waxaa qaybka Jordan Henderson, Trent Alexander Arnold waxay la hadleen Jude Bellingham oo waxay dhaheen kooxda Liverpool kusoo biir, sida Football Insider ee daabaceyso, inkastoo 19 jirka Man United xitaa qalqaale ugu jirto, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester City Josep Pep Guardiola wuxuu leeyahay kama fikiraya mustaqbalkayga, walaacna ma qabi, xilli contractigu kula jira kooxda Man City uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, inkastoo macalinkan hore uu City kaga ballan qaaday inuu sii joogi doono ilaa June 2025, laakiin dukumentigii loo diyaariyay Pep ma uusan saxiixin, sida haatan shabakada Manchester Evening News ee daabaceyso. Bal markaana taga dhankaas Italian Serie A-da, waxbaa ka dhacay. Milan dabcan xal waxay sameeyeen soo laabashan caadi ahayn xilligii dhimashada guuleysteen. Inter waxay ku jiraan xilligii disasterka ahay, halka Juventus ee doonayso xilli ciyaareedkan uu haatan u bilowdo. Napoli waa high flying iyo sheekooyin kale lasoo daabacaya. Haddii aan ku bilaan La Gazzetta Sport, Milan kasoo baxaan waxay dhaheen Inter disaster, Jose Mourinho San Siro imaada wuu ka badiyey, 2 gool 1 uu kaga badiyey. Sidoo kalena waxaa waa markii ugu horeysay dabcan tan iyo sanadii 2011 sideedda kulan ee ugu horeysay Inter Milan ciyaaran horyaalka afar kulan ka mid laga badiyo. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay walaac xoogan ayaan dareemaya, halka Zanga oo kooxda iskale uu leeyahay waan yara deganahay, Inzaghi waan aaminsanaya kooxda inuu dabcan dhibaatada ka saari karo. Dhinaca kale waxaa leeyahay Iron Milan, kooxda Milan waa bir lama loodin karo, inkastoo dabcan Ante Rebic Milan dabcan hoggaan ku dhiibay qaybii dambe ciyaarta. Kooxda lagu magacaabay Empoli ee kulankan kusoo laabteen waqtigii dhimashada, haddana Ballo-Toure iyo Rafael Leao ayaa xilligii dhimashada lagu guda jiray kooxda Milan guul siiyeen, inkastoo dabcan macalinka lagu magaca Stefano Pioli uu ka xun yahay dhaawacyada soo gaareen Kjaer, Calabria iyo Saelemaekers oo ku biireen liiska hore Milan ciyaartooyda kaga maqnaayeen. Dhinaca kale waxaa leeyahay Spalletti Napoli lama celin karo, waxay kala direen kooxda Torino 3 gool hal kaga badiyeen, hogaankana cid ka qaadan karta malahan. Haddii aan firno shabakada canka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin Mao oo quusiyey kooxda Inter Milan waa Jose Mourinho, kooxdiisa horuu ka badiyey, ayadoo waxaa leeyahay dabcan Dybala iyo Smalling uu kaashanayo San Siro uu qabsaday. Interna xaaladda ku xun, inkastoo Beppe Marotta agaasimaha Inter uu sheegay inay weli garab taagan yihiin Simone Inzaghi. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin AC Milan xilliga dhimashada xitaa ma quusanayso, waqtiga ay dabcan kooxda Empoli dileen waqti la qaadan kara ma ahan, inkastoo saddex dhaawac ay qaateen. Dhinaca kaletana Anguissa iyo Kawara Maradona ayaa Napoli guul ka siiyeen kooxda Torino, halka maanta haddii Atalanta ay badiyaan ayagana ay soo qaban karaan kooxda Napoli oo ay hogaanka dabcan la midoobi karaan ama ay la wadaagi karaan. Tuttosport markaan eegna waxay marka koowaad coverka siiyeen Juventus dhan hurdada ka kaca, saan macquul maha, 10 dhibcood ee Napoli idinka sareysaa, haddii aad ka badin waysin Bologna caawa idin dhamaatay. Arkadiusz Milik ayaa la kaashanaa, kaasoo aad u jecel kooxda Bologna markasta dhibaato u geysto. Iyo sidoo kale waxaa leeyahay budgetka Bologna markii la fiirshay Juventus farqiga u dhexeeya waa 200 milyan oo euro. Saa darteed waxaa leeyahay marka Juventus lama qaadan karo Bologna iska tacbaan inay ka badiso, ayadoo xitaa ciyaartan loo daawan doono Vlahovic iyo Arnautovic shaqada ay qaban karaan maadaama iska soo horjeedaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Allegri oo dhexe xilli ciyaareedka hadduu noo bilaabana, sababta waxaa la ogyahay toddobaadkan ilaa laga gaarayo toddobaadka 12-ka November baaqasho ma jirto, horyaalka toddobaad kasta la ciyaaraa, World Cupka kadib la aadaa. Marka Allegri wuxuu leeyahay intaan la aadin World Cupka waa inaan safka hor imaanaa. Dhinaca kale waxay leeyihiin Jose Mourinho iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo La Joya waa Dybala oo ku dabaaldegeen San Siro, halka Jose Mourinho ciyaartan daawada u ahaa laakiin banaanka ku dabaaldegay. Sidoo kalena waxay leeyihiin macalinka Inter Milan hogaamiye Simone Inzaghi aad u nasiib badan haddii uu shaqadan sii hayo, maadaama kooxda dhibaatada uu ka saari la'yahay. Waxay kaloo jaraa'idkan dhaheen kooxda AC Milan waqti kasta lama celin karo, ayadoo Bajrami uu kooxda kubadda cagta Empoli barbardhac u keenay daqiiqadii 92aad. Haddana waxaa lay ninkii looga maarmo Theo Hernandez waa Fode Ballo-Toure iyo Rafael Leao ayaa guusha Milan siiyeen xilligii dheeraadka lagu guda jiray. Stefano Pioli wuu dabaaldegay, laakiin wuxuu ka xun yahay dhaawacyada kooxda kusii badanayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin maanta waa maalintii Serie A taariikhda uaad gabadha lagu magacaabo Maria Sol ayaa la garab taagan dhexdhexaadin doonta Sassuolo iyo Salernitana, Ayadoo noqon doonta gabadhii ugu horreysay taariikh ahaan garsoore ee kulan ka tirsan Italian Serie A dhexdhexaadin doonto. Waxay kaloo soo qaateen jaraa'idkan Tuttosport macallimiinta Talyaaniga ee Premier League ka qaraabtaan. Waxay soo qaateen De Zerbi oo kulankiisa koowaad Klopp iyo Liverpool ka naxsaday, ciyaar Brighton Anfield 3-3 ku galeen. Waxay kaloo dhaheen dabcan Conte oo ku dhacday guuldaradiisa ugu horreysay Premier League, waxaana ka badisay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kalena waxay dhaheen Gianluca Scamacca ugu dambeyntii shabaqa gaaray xilli West Ham United ay ka badiyeen kooxda Wolves. Haddii aan tagno dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin la hadal hayaa? Jaraa'idada markii aan firna kasoo baxaan Catalanka ama Barcelona, waxay dhaheen wixii Lewandowski uu sameeyey innaba caadin. Waxaan ka warqabnaa goolkii cajaa'ibka badnaa uu dabcan ciyaarta ku go'aamiyey kulankii Barcelona Mallorca 1-0 kaga badiyeen. Saa darteed Mundo Deportivo waxay dhaheen Lethal Dawiski, meesha la dhihi jiray dabcan darbada waa lethal. Waxay dhaheen gantaalka Lewandowski ayaa loo bixiyey goolka uu shabaqa gaarsiiyey. Ninkan Boolishka liskama celin karo, madaxuu dhalanaya, taataabosh dhalanaya, dribbling dhalanaya, darbo waa dhalanaya, nin dabcan waa wax kasta oo sameyn kara, sida haatan ay leeyihin jaraa'idkan. Waxay kaloo Mundo Deportivo qodob kasoo qaateen in ka hadleen Julen Lopetegui qarka u saaran kooxda Sevilla in laga racdeeyo kadib markii kulankii ugu dambeeyay Atletico Madrid ka badisay. Sevilla haatan waxay joogaan kaalinta 16aad, todoba kulan ciyaaraan, shan dhibcood kaliya la imaadeen. Wax la qaadan kara ma ahan. Kooxdan waxaa le waxayba khatar ugu jiraan inay dabcan kaalimaha hoose sii tagaan. Saa darteed waxaa le mar kooxdan waa in laga bedelaa macalinka lagu magacaabo Lopetegui. Haddii aan fiirino shabakada caanka Sport, ayagana waxay dhaheen Golandowiski ninkan, waxay dhaheen shabaqana saaxiib uu leeyahay, goolal cajaa'ib badan uu dhalanaa. Sidaas ay cover kusoo qoreen Lewandowski ayna coverka weyn siiyeen. Marka Barcelona waxaa muuqata 90% in haatan ay heleen in laisku haleyn karo oo badbaadin karo, waana qof kale maahan, waa Lewandowski. Shabakada AS waxay coverka siiyeen Karim Benzema oo diyaar u ah kulanka caawo Real Madrid la ciyaaraan kooxda Osasuna, xilli sidoo kale Alvaro Morata asigana shabaq ayuu gaaray Atletico Madrid oo kasoo badiyeen kooxda lagu magacaabo Sevilla. Marca waa lamid, ayagana waxay ka hadlayaan inta badan diirad saarayaan Benzema oo diyaar u ah inuu caawo ciyaaro iyo Lewandowski oo Barcelona garbihiisa ku wado. Sidoo kalena waxay dhaheen kooxda Diego Simeone way soo dhawaadeen kadib markii ay Sevilla kasoo badiyeen. Haatan Atletico Madrid waxay imaadeen booska shanaad, toddoba kulan ciyaareen, 13 dhibcood ay leeyihiin, waxayna haatan lix dhibcood ka hooseeyaan kooxda Barcelona oo hogaanka heeso, inkastoo haddii ay Madrid caawa guuleystaan hogaanka dib ugu soo laaban doonaan. Ugu dambeyntii aan soo qaadana jaraa'idka caanka L'Equipe, ayagana waxay leeyihiin waa irreplaceable, Mbappe lama bedeli karo. Xalaa la ogaaday Paris Saint-Germain jiq ay ku noqotay kulankii Nice la ciyaarayeen. Messi wuxuu dhashay laad xur ah, laakiin waa kusoo laabteen kooxda Nice ciyaarta. Ugu dambeyntii Mbappe bedel kusoo gala shabaqa gaara daqiiqadii 83aad. Paris Saint-Germain macalinkeeda Christophe Galtier uu ku farxay kooxdiisa guusha ay gaartay. Parisna waa unbeaten 18 kulan ugu dambeysay French Ligue 1 ciyaareen, si gaara xilli ciyaareedkan sagaal kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 25 dhibcood. Waxay hoggaan ka soo ceshteen kooxda Marseille oo kaalinta labaad ku jiraan dabcan 23 dhibcood. Marka L'Equipe waxay Mbappe lama bedeli karo, waa loo baahda, waana la keenay, kooxdan wuu fakiyey. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaarayo. Manchester Derby all eyes on, indhaha lagu haya. City United iska hor imaan doona ciyaar bilaabanaysa 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Leeds United Aston Villa kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 6dii barmaqnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain hal kulan dabcan wada sugayna, waa kulanka Real Madrid la ciyaaraan Osasuna oo bilaaban doona caawa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Italian Serie A kulanka ugu soo xilliga lunch timeka goordhow bilaabanaya, Lazio waxaa iska hor imaanaya Spezia. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 1dii bardoornimo xilliga Geeska Afrika, halka dabcan Atalanta ay la ciyaareen kooxda Fiorentina, ciyaar bilaabanayso 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii Atalanta kulankan guuleystaan, Napoli ay soo qaban doonaan. Juventus oo waajib ku caaw inay guuleystaan waxay garoonkooda ku qaabilayaan Bologna, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena ayaa wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Oo ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.